Maanta waxaan dhammaystiraynaa ama kasii hadlaynaa saliid cadeyda. Horena waa looga soo hadlay. Taariikh ahaan saliidan annaka u naqaano saliid cadeyda waaba ku cusub tahay adduunka oo dhanba, ma ogtahay? Laakiin Soomaaliya waxay timid oo isticmaalkeeda uu aad u soo kordhay bilowgii 70-meeyadii. Saliid cadeyda markii hore dadka ma isticmaali jirin saliid cadey, cuntana kuma karsan jirin. Saliidda caadiga saliid cadeyda waxay u eg tahay transparent, waa laga dhex arkayaa. Hadda tan Soomaaliya keena subagay u egtay. Taas micnaheedu waxa waaye waa rancid, lama isticmaali karo waay. Haddaad 3 bil isku xigto saliid cadey aa cuntid, unugyadaada suubsankooda xataa qaybay ka noqonaysaa. Inay korkaada ka baxdo saliid cadey waxaa laga maarmaan 6 bil oo joog isku xigta inaad saliid cadey aad isticmaalan. Waan naqaanaa saliid cadey waxay ka suubsantahay omega 6 waxa la dhahay. Haddii wadnaha wax u ran waxaa ogeen inay yihiin omega 3 waxaasoo kale, kalluunka iyo subag iyo wax laga helo. Marka annaka dhibkana haysto waxa waaye, Soomaali ahaan dadka waxay u dhinteen nooma register garaysna, ma ogin dadku waxay u dhintaan. Xataa waxaa suuragala dadka badan oo Soomaaliya inta badan inay u dhinteen waxaan hadda sheegayno iyo saliid cadeyda iyo sokorta iyo burka iyo waxaasoo kale. Laakiin Soomaalida sanadii ugu dambeeyey cimrigooda aad buu usoo gaabtay. Waa gara Soomaali waxaa ku batay sokorta. Waxaa arkaysaa 40 jir indhaha beelay ama keliyaha beelaya. Waa garad Sooma. Marka takhtar saliid cadey qoraayo takhtar ma aha, dan kalaa jiro, waa salesman camal oo kale. Marar qaarkood saliidaha cadeyda lasoo dhoofiyo waxaa ku taalo saliidan enriched vitamin D, vitamin A waa lagu daray waay. Sidaas daraaddeed saliid cadeyda dabka dhowr jeer haddii lagu celiyo waxay isku bedeshaabo carcinogen waxa la dhahayo, waxay keentaa kansar. Ayaanbaa waxaan dhegaysanayay raadiyaha, waxaa la yidhi daawadan waxay u ron tahay beer subaga. Marka taasna waa daro dadka saas faafinayana waxaa ka mid ah takhaatiirta. Marka takhatarka waxaa la rabay inuu dhiirogeliyo wax fiican, moogtahay. Kolesteroolka iyo in laisku xiro subaga horta waa waxba kama jiraan. Bini aadamka maalin Ilaahay keeno beerkiisa wuxuu suubiyaa 3000 oo miligram oo kolesterool ah.
الله والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد، فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan iskugu imid masaajidka Ridwaan in aan idiin sharaxno ama idiin soo gabagabayno arrintii awal aan ka hadalnay oo ahayd saliiddii cadayda Soomaalida u yaqaanaan ama vegetable oil ama loo yaqaano maaragtay white oil maaragtay Englishka. Waa saliid ka timid seed oil, macnaha mirahay ka timid, laakiin si magaca loo qurxiyo ayaa la leeyahay waxay ka timid qudaar. Marka saliiddaas gabagabadeedii ayaan rabnaa maanta inaan soo gabagabayno. Doctor Cabdifataax Cali Xirsi ayaa maaragtay maanta noo soo gabagabeynaya dhammaystirkeedii, meelihii ka timaado iyo waqtigii adduunka soo gashay iyo wixii la oran jiray iyo awal intaysan adduunka soo galin waxyaalaha loo isticmaali jiray, maaragtay ka hor intaysan, macnaha waxaan ka wadaa dadka bini'aadanka aan loo isticmaalin, maaragtay waxyaalaha loo isticmaali jiray iyo sababta ay u timid iyo Soomaaliya meelahay ka soo gasho iyo waxay tahay saliidda Soomaaliya soo gasho. Ma saliid cadaydii maaragtay vegetable oilkii, seed oilkii rasmiga ahaa miya ama wax ka duwan weeye? Ma oilka gawaarida miya? Ma seedskii maaragtay aan sharxaynay, seed oilska sida sunflowerkii, canola oil ama maaragtay saliidaha kala duwan, vegetable oil, canola oil iyo waxaa la dhahaa sunflower soo mahayn, iyo maaragtay peanut butterka hataa saliida laga sameeyaa. Marka saliido badan ayaa jiro adduunka, mid walbana waxaa loo baxsaday magac. Ilaa sideed way gaarayaan umaleyna, ilaa sideed. Marka isagaa sharxaya insha Allah, doctoorka sharxaya ilaa hadduu idmo. Kusoo dhawow, doctore.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Cali Xirsi, Cabdifataax Janna Gale.
Marka maanta waxaan dhammaystiraynaa ama kasii hadlaynaa saliid cadeyda. Horena waa looga soo hadlay. Taariikh ahaan saliidan annaka u naqaano saliid cadeyda waaba ku cusub tahay adduunka oo dhanba, ma ogtahay? Waxay bilaabatay dalalkan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxay bilaabatay bilaawgii 1900. Marka hadda waxaa la dhihi karaa cimrigeeda o dhanba wuxuu jiraa 100 sano. Laakiin isticmaalkeeda wuxuu noqday, maxaa la dhahayay, isticmaal dadka o dhan ay isticmaalaan lixdameeyadii wixii ka dambeeyey dalalka reer galbeedka. Laakiin Soomaaliya waxay timid oo isticmaalkeeda uu aad u soo kordhay bilowgii toddobaatameyadii. Waxaana dhiirageliyey inay saliid cadeyda Soomaaliya aad ugu faafto dowladdii oo militariga ahayd, siyaasaddii macnaha dadka cuntada qaybinta camal oo kale. Marka anigu waxaan kusoo gaaray, anigu waxaan noolaa waqti saliid cadeyda la dhaho lama huraan, macnaha aan waxba lagu karsan jirin, laakiin ay markii danta qasabta la isticmaali jirta. Marka haddaan gadaal ugu noqono saliid cadeyda, markii hore dadka ma isticmaali jirin saliid cadey, cuntana kuma karsan jirin, mana la isticmaali jirin. Marka waxaa la dhahaa aad waxaa looga beeri jiray Maraykanka suufka. Suufkan wuxuu leeyahay miro aad u badan, miro aad iyo aad u badan. Mirahaasna waxaa ku jiro, maxaa la dhahayay, saliid. Marka waxaa la yidhi qashinkan badan daadintiisa, in la qashinka waa aragteen, in la qaado la daadiyo waa lacag. Marka waxaa la yidhi saliidda marka oo suufka waxaa loo isticmaali jiray sida olyada camal oo kale, biraha iyo waxaas oo kale warshadaha loo isticmaali jiray. Marka waxaa la yidhi haddii loo isticmaalo dadkana waxa waaye suuqeeda kor u kacayaan. Marka waa lagu guulaystay macnaha dadka in laga dhaadhiciyo in xataa waxaa la suubiyey dadka maadaama aad u jeclaayeen subaga iyo midabkiisa, waa gara soo maaha. Xataa saliid cadeydii waxaa laga dhigay waxay dhahaan margarine hydrogenated. Markii la hydrogen subagii u ekaanaysaa. Marka magacii loo bixiyay aan aqoon jirin waxaa waaye margarine. Marka saliid cadeyda caafimaadka aaday ugu xunta, aaday ugu daran tahay. Saliid cadeyda cunto ma aha, saliid cadeyda waa sun. Magaca loo bixiyey oo la qurxiyey oo loo bixiyey magac oo dadka ay jeclaanayaan oo la dhaho vegetable oil. Ma jirto saliid ka timaado qudaar ka timaado, ma jirto. Haddana magaca loo bixiya waa garanaysaa, waxaa la yidhi magaca qudaarta waa. Marka waa lagu guulaysta adiga. Laakiin hadda heer waxaan maraynaa dadkii saliid cadeyda ayna ka maarmi karin moogta. Marka waa dhib. Marka Soomaaliya hadda saliidda la keeno cadeyda ah, xataa saliid cadeydii caadiga ah ma aha, waa saliid, fiiri hadda si u egtahay tan. Saliidda caadiga, saliid cadeyda waxay u eg tahay transparent, waa laga dhex arkayaa. Hadda tan Soomaaliya la keeno subagay u egtay. Taas micnaheedu waxa waaye waa rancid, lama isticmaali karo waay. Caafimaadka aad ugu daranta, caafimaadka aad ugu daranta. Marka waxaa laga yaabaa haddii la dhaho saliid cadeyda dadka haddii laga joojiyo, maxaa alternative oo la isticmaalayaa? Maxaa saliid noqonaya camal oo kale? Marka saliid waxaa noqonaya dee saliid macsaro, olive oil, xeyrta xoolaha, waxaasoo dhan. Gaar ahaan saliid cadeyda in ciyaalka lagu bilaabo waaba khatarba. Haddaad 3 bil isku xigto saliid cadey a cuntid, unugyadaada suubsankooda xataa qaybay ka noqonaysaa. Inay korkaada ka baxdo saliid cadey waxaa laga maarmaan 6 bil oo joog isku xigta inaad saliid cadey aad isticmaalan. Marka saliid cadeyda waa khatar, caafimaadka aad ay halis ugu tahay.
Doctore, saliidda marka waa garanay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan saliidan haddii maaragtay dadkii oo dhan hadda baadiyaha ma awoodaan saliidan. $1 baray joogtaa litarkii, waa saliid maaragtay raqiis ah. Marka hadda marka la yiraahdo subag ha gateen, ma gadan karaan dadkii, waa qaali. Subagii waxaa waaye $12, xeertii waa sidaas oo kale, Lamaba hela hadda, dadkii way barteen. Dhuuxii geela saas oo kale waa qaali, markay ugu yartahay $7, $8 litirkii la gadaa. Marka $1.50 qofna ma bixinayo $10 iyo $8 iyo $7, sababtoo ah aad iyo aad ay qaali u yihiin. Saliid macsaradana waa $7 ama $6 ay maraysaa litirkii. Marka maxaa badiil u noqon kara oo la mid ah, isku lacag ama isku dhow lagu gadan karaa saliidda? Wax u bedelo dadkan u sheeg, sababtoo ah waa dad masaakiin ah oo aan awoodinba inay maaragtay saliidda qaaliga ah, olive oilka $20 asal markay tahay litirkii la gadaa. Marka qof gadan kara ma jiro. Maxaa subag u noqon karo?
Hadda ka horba dadka saliid cadday la'aan waa noolaan jireen, waa la noolaan jireen. Marka keliya waxaan dhihi karaa dadka waa lagu tababaray inay saliid caddayda ii tahay lagama maarmaan. Shalay saliid cadday ma jirin, dadkan waa noolaan jireen, haddana waa noolaan karaan haddii joojiyaan. Teeda kale waxaa calaama su'aal ah, 1 litir oo saliid cadday waa $1.50 oo soo martay maxaa la dhoofin oo ku jirta maxaa la dhahay dhalo ama caag oo intaas soo martay, $1 xataa ma aha, inay ka badataa la rabay moogta. Marka sax ma aha. Marka waa kala dooro caafimaadkaada ama saliid cadday. Hadda laguma adkaysan karo in la dhaho moogtaa saliid cadday la'aanteed lama noolaan karo, waa la noolaan karaa, waa gara soo maaha. Markaan saasaan qabaa.
Marka saliidda haddii la noolaan karo, qofka biniaadamka dufan uu u baahan yahay. Dufanka dhakhaatiirta hadda markii la yiraahdo saliidda, waa taqaanaa sunflowerka, dhakhaatiira qorta waxay dhahaan saliidda cadeyda sunflowerka waxay u fiican tahay wadnaha, wayna ku qoran tahay, waxaa ku qoran health heart ama heart health ayaa ku qoran oo wadnihiiyo ku sawiran oo maaragtay si qurux badan loo soo sharxay oo laleeyahay wadnihii u fiican tahay. Dhakhaatiiraan qorto dhaha maaragtay maadaama cholesterol laga helay ha isticmaalin subaga, oo subaga waxa waaye cholesterolku sii badinaya. Marka maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Wallaahi horta sunflower saliid cadday waaye, qayb ka mid ah saliid caddayda waaye. Saliid caddayna ma jirto mar iyo wadnaha u ron tahay. Waan naqaanaa saliid cadday waxay ka suubsantahay omega 6 waxa la dhahay. Haddii wadnaha wax u ron waxaa ogeen in yihiin omega 3 waxaasoo kale kalluunka iyo subaga iyo wax laga helo, laakiin saliid cadday waa omega 6. Marka saliid cadday ama ha ahaato sunflower ama ha ahaato corn oil, mar iyo wadnaha u ron tahay male, bal dhibaatay ku keentaa ogtahay wadnaha iyo wixii la xiriiraya xididadiisa. Marka ani waxaan aaminsanahay takhtarka hadda dhiirigelinayo ama dhahayo wadnihi u ron tahay saliid cadday, ani waxaan isdhihi lahaa waa conflict of interest yaa jiro. Ma jirto meel ay saliid caddayda wadnaha ugu ronta, runna ma aha, waa gara soo maaha. Marka waxay noqonaysaa takhtarkaas inuu micnaha uuna ka shaqaynaynin danihii dadka. Wadnaha waxa u ron waa saliidaha kale, ama subag ha ahaado ama xeere ahaato ama macsar ha noqoto ama olive ha noqoto, laakiin saliid cadday mar iyo wadnaha u ron tahay male, bal wadnihii dhib ku tahay.
Okay, waa garanay. Marka saliidda wax vitamin ah oo dadkii waxay leeyihiin 30 sano sidii dowladda Siyaad Barre u dhacday ilaa hadda waa cunnaa, wax dhibaato ah maaragtay kuma aanan arkin. Weli waxaan ku dhuuqnaa burkii burxabaalka la dhahayay baadiyaha oo kale, saliidda iyo waxay isku dhuuqaan burkii, way socdaan habeeni maalin. Waxay leeyihiin anaga waxaas waan gubnaa, wax dhibaato ana kuma arkin. Waxaan kale aan aragnay dhakhaatiir qoraayo saliid cadeyda markay rabaan in qofka ay qalaan, waxay leeyihiin saliid cadeey madaxana ku shubo, bariisna ku cun, si 7 maalmood ama 14 maalmood ay indhaha uga dhacaan, kadibna maaragtay loo qalo. Dadkiina waxay leeyihiin markaad wareysatid aad dhahay saliiddii macnaha waa laga deeriyey ama waa sun ama poison waaye ama indhahi ridaa, wuxuu ku leeyahay Ilaahay daawahan oga dhigo. Marka dhakhaatiirtiina saasay u qorayaan oo ah maaragtay in indhaha lagu rido. Qaarna waxayba sheegeen inay keento saliid cadayda maaragtay macular degeneration waxa loo yaqaano, oo ah in indhaha dhacaan, iyadaa koosgaraysay leeyihiin. Dhakhtar caanka ah Maraykanka oo qalitaanka indhaha sameeyo oo jaamacad Texas ku taalo dhigo, arrintaasuu macnaha suuqa macnaha la taagan yahay maaragtay public.
Waa run.
Marka hadalkan ah 30 sano iyo ka badan saliid cadaydu waan soo isticmaalaynay, waana noolnahay. Marka annaka dhibkana haysto waxa waaye, Soomaali ahaan dadka waxay u dhinteen nooma register garaysna, ma ogin dadku waxay u dhintaan. Qofkii dhinta waxaan dhahnaa Allah u naxariisto, mana raadina sababta. Xataa waxaa suuragala dadka badan oo Soomaaliya inta badan inay u dhinteen waxaan hadda sheegayno iyo saliid cadayda iyo sokorta iyo burka iyo waxaas oo kale, laakiin isku xir ma jiro in dhibaatadii u dhinteen iyo tan keentay meel lagu register gareeyna ma jirto. Marka waxay ku dhahayaan marka waa noolaan jirnay, waxa u badan ay u dhintaan saas waa. Hadda waa aragteen Soomaalida 30-kii sano ugu dambeeyey cimrigooda waxaa la dhihi jiray cimriga dadka bini aadamka waxaa la dhahaa waqtiga markuu sii dheeraadaba wax yar buu kor u kacaa, laakiin Soomaalida sanadii ugu dambeeyey cimrigooda aad buu usoo gaabtay. Waa gara Soomaali waxaa ku batay sokorta, waxaa arkaysaa 40 jir indhaha beelay ama keliyaha beelaya. Waa garad Sooma. Marka takhtar saliid cadday qoraayo takhtar ma aha, dan kalaa jiro, waa salesman camal oo kale. Takhtar ma dhici karto inuu saliid cadday qof ku dhiirigeliyo. Hadduu ku dhiirigeliyo, calaamad su'aal aqoontiisa in la saaro waa takhtarkaas. Saasay la tahay.
Okay, wax vitamin ah ma leedahay saliid cadeyda?
Saliid cadayda waa fitamiin eber waay. Hal wax iyo bini aadamka kusoo kordhinaysa male, hal fitamina male, waa hal fitamina male. Marar qaarkood saliidaha cadayda lasoo dhoofiyo waxaa ku taalo saliidan enriched vitamin D, vitamin A waa lagu daray waay. Caadi ahaan ayada si dabiici ah uma leh wax oo nafaqa ah, bal sida dadka looga gado waa lagu daraa. Marka lagu darana waxaa la dhahaa enriched. Waa aragteen markii cornflakeski waxaas baakadaha la gadanayo waxaa ku yaalla enriched vitamin A, vitamin D, vitamin C waa lagu daray. Fiiri, marka lagu daro oo kor looga daro iyo markii dabiici iyo la socdaan fitamiinka waa kala duwan yihiin, aad ay u kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed saliid cadayda wax fitamiin ah ama wax oo nafaqa ah oo la socda male. Marka qof ani waxaan qabaa marka saliid cadayda gaar ahaan ciyaalka yararka yaan lagu korin.
Okay doctore, marka waxaan rabay inaan, Doctor Cabdifataax, waxaan rabay inaan ku weydiiyo saliidda marka wax lagu dubanayo ama lagu shiilanayo way madoobaataa saliidda cadeyda, subagana markii wax lagu shiilo sidiisu kusoo laabtaa. Maxaa sababta, maxaa keenay?
Wallaahi sababta waxaa keenay sida kiimik ahaan isugu xirxiran yihiin maadooyinkii ka subsan yihiin subaga iyo saliid cadayda. Waxaan la dhahaa maadooyinka ama boonka isku hayo maadooyinka ka kooban yihiin subaga waa ka degan yahay, stabiliteedkiisu ka fiican yahay tan kale. Saliid cadayda marka dab la geliyo waa kala jajabaysaa, waa kala daadanaysaa. Sidaas daraaddeed saliid cadayda dabka dhowr jeer haddii lagu celiyo waxay isku beddeshaabo carcinogen waxa la dhahayo, waxay keentaa kansar. Carcinogen waxaa la dhahaa wax dhaliyo kansarka. Marka sidaas daraaddeed saliid cadayda waaba khatar, dhowr jeer dab haddii gasho lama isticmaali karo. Marka subagana waxaa laga yaabaa, maasha Allah, intaa rabta waa isticmaali kartaa. Marka qoladii rabta ama qofkii raba oo ka fikiraya caafimaadkiisa iyo caafimaadka ilmihiisa, ani waxaan qabaa inuu haddaba ka tabaabushaysto moogta isticmaalka saliid cadayda. Markaana la karini ka dhib yartahay, laakiin saliid cadayda mar kasta dhib bay leedahay. Ma loo barbar dhigi karo subaga, ma loo barbar dhigi karo subaga. Waxaa ani ka yaabay borobogaano la suubiyey camal oo kale subaga iyo wax ka sheegiisa camal oo kale. Ayaanbaa waxaan dhegaysanayay raadiyaha, waxaa la yidhi daawadan waxay u ron tahay beer subaga. Fiiri magaca la isticmaala, fiiri, beer subaga. Beer subag waxay ka wadaan fatty liver disease, beerka dadka markay ka bararaan waa beer barar. Fiiri magacii waxay ku kabeen subag. Marka subag markii lagu kabay cudur, dadka subagiiba ku wada cararayaan. Marka taasna waa edab darro. Dadka saas faafinayana waxaa ka mid ah takhaatiirta. Marka takhatarka waxaa la rabay inuu dhiirogeliyo wax fiican moogtahay. Marka saas daraaddeed saliid cadayda maray fiican tahay male.
Dadka wadnaha laga haday, doctore, dadka wadnaha laga hayo ama lagu sheego cholesterol, Waxaa laga wacyigeliyaa subaga inaysan u dhowaan ama dhiikar ama sokora qabaan. Waxaa laleeyahay subaga ka fogow, isticmaal saliid zaytuun, macsaro iyo saliid cadday. Marka subaga wadna, macnaha beerka haddii uu ka xanuunsan yahay ama uu qabo hepatitis B ama C ama maaragtay hadduu qabo ama si kale looga hayo beerka, ma isticmaali karaa subag oo saliid cadayda ma ka fiican yahay?
Kolestaroolka iyo in la isku xiro subaga horta waa waxba kama jiraan. Kolestaroolka waa aragta korka bini aadamka inta badan wuxuu ka suubsan yahay kolestarool. Madaxeen xeerta ku jirto 60% ilaa 70% waa kolestarool. Unugyadeenna korka ku jiro dhammaan maqaarkooda selka waa kolestarool. Bini aadamka maalin Ilaahay keeno beerkiisa wuxuu suubiyaa 3000 oo miligram oo kolestarool ah. Kolestaroolka hormoonada korka bini aadamka ku jiro o dhan waa kolestarool. Waa garasho maaha? Hormoonada ragga kuwa ah, kuwa dumarka, waa naqaanaa muhiimadda ay leeyihiin hormoonada. Marka kolestarool cudur ma aha, kolestarool ma ka maarano, laakiin waxa la isku xiraayo waa qalad. Waa naqaanaa hadda maxaa la dhahay kolestaroolka ku badan qof ma laha. Hadda qofka markii inflammation ku dhaco, meel kasta inflammation yimaado, kolestaroolka yimaado siduu meeshii u daaweeyey camal oo kale. Marka kolestaroolka dhibka ma aha, dhibaatada waxa waaye waa sokorta iyo carbohydrate-ka iyo saliid cadayda. Waa garatan soo maaha? Hadda doodan ah kolestaroolka maxaa keeno macnaha dadka wadnaha inay u dhintaan camal oo kale, doodaas waxay bilaabatay 50-meeyadii. Waa gara soo maaha? Laba fikradaa jirtay. Qola dhehaysa moogtahay kolestaroolka badan waxaa keena sokorta, iyo qola tiri moogtahay subaga waxaa keena dufanka. Waxaana saxsan qolada tiri sokorta. Waa naqaanaa dadka hadda sokorta qabo, diabetes dadka qabo, kolestaroolka waa ka badan yahay maxaa la dhahay dadka kale. Marka kolestaroolka dhibka maaha. Kolestaroolka qofka uu ku yar yahay iyo qofka ku badan yahay waxaa la dhahaa waxaa hor dhinta qof kolestarool ku yar yahay. Marka ma aqaan sababta maxaa la dhahay wixii xun waxaa waa la maqli jiray inay wax kastoo dhiba kolestaroolka loo raacayo. Kolestaroolka waa laga maarmaan. Waa naqaanaa dadka la siiyo daawooyinkan kolestaroolka yaraya xataa halis waxay u yihiin madaxa hilmaan, dementia inuu ku dhaco, murqooda halaabo. Haddii naag ahayd naagnimadu waa luminaysaa, haddii nin ahayd ninnimadu waa luminayaa. Waa kolestaroolka la yareynaya daraaddeed. Marka kolestaroolka dhibaata ma aha, dhibaatada saliid cadayda iyo sokorta waa iyo burka.
Hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadaa waxa waaye cholesterolkooda wuxuu marayaa 300 ama ka badan, qofna 200 maraya. Waxaa laga yaabaa kan 350-ka 300 marayo in uusan wax xanuun ah ama dhib aad dareemin, dhakhaatiirtana aysan ku sheegin wax cudur ah. Kan 200 marayana waxaa laleeyahay wuxuu la dhibaataysan yahay cholesterol. Maxay ku dhacday?
Saan hadda sheegnay, kolestaroolka keligiis dhibka ma aha. Kolestaroolka dhibka ma aha. Kolestaroolka waxa waaye wax dhibaatada ay keentay sokorta iyo cuntooyinka carbohydrate ku badan, baastada iyo burka cad iyo bariiska iyo waa garad soo maaha. Dhibaatada kolestaroolka kolestarool keligiis maaha. Marka ma qabo saliidda ama subaga inuu sabab u yahay kolestaroolka. Marka haddaa rabtid kolestaroolkaada inaad yaraysid, marka koowaad sokorta isticmaalka sokortaada inay yaraato. Kolestaroolka dadka waxaa kor u kiciya isticmaalka sokortiisa. Dadka sokorta aad u isticmaalo kolestaroolkooda aad u badan yahay. Marka haddaa rabtid kolestaroolkaada inaad hoos u dhigtid, sokorta, burka, saliid cadayda yaree.
Okay, waxaan u gudbaynaa daawada.